Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ummadda Soomaaliyeed, 30 iyo dhowr sano kadib markii ugu horreysay ayaa diyaarado qumaati oo kaca ay leeyihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed maanta magaalada Muqdisho ay kasoo muuqdeen xuskii 1da Luulyo. Runtii waa wax aada loogu farxo, laakiin dowladda Soomaaliya gaabis ma ka gashay maadaama cunaqabatayntii hubka la qaaday sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii? Maanta ma ahayd in miigag iyo runtii daroonooyin fara badan iyo helikobteryo badan inay ka qayb galaan dhoolatuskan, mise ma ahayn? Su-aashaas aad weydiin doonaa, idinkaa nooga jawaabi doona. Soo dhawaada. Laakiin marka hore, waa tahay saaxiibayaal, maanta ama maalmahanba waxaa lagu jiraa toddobaadkii xorriyadda oo ay markaasi aanu ka qaadanay isticmaalkii qaybo ka mid a dhulkii Soomaalida ay ka qaateen xornimada 26-kii Juun iyo 27-ka Juun. 26-ka Juun 1960-kii waa gobollada waqooyi markii ay heleen xornimada, isla markaana dib waxaa loo midoobay isla isbuucaas, isbuuca xorriyadda, 1da Luulyo 1960-kii. Dabcan isbuucaas waxaa isku raacay waqooyi iyo koonfur. Muddo kadib Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay heshay 1977-dii ama 77-kii, 27-kii Juun ayay iyaduna heshay xornimada. Sidaa la ajligeed, shantii qaybood ee dhulka Soomaalida ka mid ah, oo laba Jamhuuriyadda Somali Republic la isku dhaho iyo Jabuuti oo Jamhuuriyadda Jabuuti ah, intaas toddobaadka xorriyadda ayay ku guda jiraan. Waxaa jira iyaguna laba qaybood oo la raaciyey, Kenya iyo Etoobiya, oo dhulka nagii ah. Dowladda Soomaaliya hadda jirta ee Somali Republic runtii waa dowlad yani muddo 30 iyo dhowr sano ah ka hor ayay dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga lahayd ee burburtay. Wixii intaa ka dambeeyey civil war ama dagaal sokeeyaa dhacay, yab yab iyo kolley in dib loo soo kiciyo dadaalkaas ayaa la waday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kowsaday oo uu fursad u helay, iyadoo madaxdii ka horreysay ay runtii si weyn uga soo shaqeeyeen, in cunaqabataynta hubka la qaado. Ilaa Cabdullahi Yuusuf ayaa soo bilaabaa la dhahaa, Sheekh Shariif waxbuu meel buu soo gaarsiiyey, Xasan Sheekh, laakiin xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay shaqo badan ayay ka qabatay runtii, tanna way la kowsatay. Dadka Soomaaliyeed maadaama nala ka qaaday cunaqabataynta hubka, hub la soo iibiyey iyo mid bilaash lagu helay iyo mid deeq ah iyo mid waxa weeyaan la qaatay, intaba waxay doontaa ahaatee, runtii maanta waxaa laga rabay ayaa la leeyahay wax aada u weyn dowladda Soomaaliya inay soo bandhigto, maadaama sanadka saddexaad uu hadda u socdo, muddo 8 bilood ka horna la qaaday cunaqabataynta hubka. Laakiin sida maanta ciidanku ay dhoolatuska u sameeyeen si fiican oo qurux badan ayay ahayd runtii ciidanka Soomaaliyeed, oo runtii ammaan ayaan waxa weeyaan mataqaanaa ujeedinaynaa, maxaa yeelay magaalada gudaheeda inta badan ma dhici jirin munaasabaduhu in magaalada gudaheeda ay ka dhacaan, laakiin dhoolatuska jidadka waaweynaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ayaa runtii lagu sameeyey. Halkaa waxaa maray ciidamada militariga oo qaybaha kala gedisan isugu jira, sida ciidanka Danab, ciidamada Gorgor ama ciidanka Turkidu ay tababaraan iyo ciidanka Maraykanku tababaro, ciidanka booliska. Waxaa sidoo kale maray runtii ciidamo qaybahooda kala gedisan sida Haramcad, Police Military ama ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho, ciidamada cirka, kuwa badda, dhammaan ciidanka madaxtooyada meesha ayay mareen. Gaardis qurux badan ayayna kusoo bandhigeen runtii, wax aada loogu riyaaqay ahayd. Arrinta kaloo aadka ayadana runtii bogaadin u mudan waxay ahayd in gudaha magaalada Muqdisho jidadka waaweynaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigayay, iyadoo awal wasaaradda gaashaandhigga ama meelo kale ee munaasabaddu ay ka dhici jirtay. Labadan helicopter ayay dadka Soomaaliyeed maanta arkeen runtii.
Waxaana ay bilow u yihiin, sida la sheegay, dhismaha ciidanka cirka. Inkasta oo laba helicopter ay wax ka weyn laga sugayay dowladda Soomaaliya runtii inay qabato, laakiin labadaas helicopterna waa bilow fiican ayaan leenahay, waana bogaadinaynaa. Ilahay idinka insha Allah waxaan rajeynaynaa iyadoo maraakiibtii, diyaaradihii dagaalka iyo miigagii, helicopteryo badan oo nooc walba isugu jira, kuwa ataaga, kuwa mataqaanaa weerarka, kuwa wax kasta, micnaha kuwa waxa weyaan madaxda qaada, kuwa in la heli doono, kuwa bambooyinka qaada, waxaas oo dhan dadka Soomaaliya ay heli doonaan baan rajeynayaa insha Allahu tacaala, si waxa weyaan isaga difaacaan cadowga ku haysta dhulkooda iyo baddooda intii soo hartay, horeyna qaybo badan oo ka mid ah runtii ka haystay. Haddaa waayihii hore dib u jaleecno, Soomaaliya mar ayaysaan ahayd, yacni madaafiicda goobta oo ay nooc ah ayaa la jiidayey, diyaaradaha ayaa marayey, maraakiib doonyo dagaal oo waaweyn ayay lahayd, gantaalada ballistic missileska ah, aan idhaahda gantaalada saamka loo yaqaana diyaaradaha dhulka lagu soo dhigo ayay lahayd. Ayuu nooc hubka noocyadiisa kala gedisan ay runtii Soomaaliya haystay. Waqti saas ayay soo martay. Waxaas gacanta shacabka Soomaaliyeed oo runtii isku adeegsaday markii dambe ayay ku dambeeyeen. Waxna waa burbureen, waxna birlibaax baa loo gatay, waxna dadka Soomaaliyeed ayaa ilaa hadda qaarkood u dhaqan yihiin. Insha Allahu BM-yadii iyo wixii oo dhan waa haysanay, beebayaashii baan haysanay iyagoo lix taayar leh, iyagoo waxaan haysanay afartii taayar leh, tawaangidii baan haysanay, diyaaradihii oo nooc walba leh baan haysanay. Insha Allah biidnillahi kariim, laakiin waxaan rajeynaynaa inay soo noqon doonto awooddii iyo awood ka weyn. Kuwaasaa daawadayaal waa boodbootinayaa, waa dhoolatus ay sameynayaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kacaankii Jaale Maxamed Siyaad Barre madaxda ka ahaa. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay gaari doonaan awood. Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan leeyahay hambalyo munaasabadda xuska, maxaan idhahdee, toddobaadka xorriyadda. Hambalyo aad leeyahay, ama 26-ka Juun ha noqoto, ama 27-ka Juun ha noqoto, ama 1-da Luuli ha noqoto. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in munaasabadda munaasabadeeda kale ama xigta uu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraare weyn inaan gaarno, iyo sidoo kale dalkanaga oo intaan ka xoog badan kana ciidan badan, runtii kana rajo fiican, Ilahay inaan gaarno ayaan rajeynaynaa. Askariga waxaa moral wanaagsan u ah markuu qarankiisa u shaqeynayo inuu haysto hub fiican oo uu cadowgiisa isaga dhiciyo, ama mid argixisa ha noqdo ama mid dibadda kasoo duula ha noqdo. Sidaad u aragtid, dhanka hoose fikirkaaga nagula wadaag, waana mahadsantahay. Sii share gare muuqaalka.